Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad, waa habeennimo Sabti ah, Axadi soo galayso, taariikhduna ay tahay 4-ta Oktoobar sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Alqasaam oo sheegtay inay nagta ka saareen koox ciidanka Israa'iil ka tirsan oo watay baabuurta gaashaaman oo si qarsoodiya iskugu dayay inay kasoo galaan goob ay ku sugnaayeen Alqasaam. Haddaba maxaa ka dhacay galabta halkaas? Xilli la hadal hayo in dagaalka la joojinayo ayay Israa'iil duqaymo iyo inay lugta ku gasho isugu dayeysaa, laakiin waxaa leeyahay Casa Muusa ayaa looga hor yimid difaaca loogu magac daray. Haddaba wixii dhacay galabta iyo tafaasiishoodii barnaamijkan idinkugu hayaa. Khasaaraha maanta ka dhashay Gaza, duqeymaha ay geysteen iyo ilaa hadda tirada dadka cisbitaaladu ay sheegeen ee wax ku noqday oo war laga soo saaray ayaan iyana barnaamijka idinkugu hayaa. Diyaaraddii Turkiga oo wada muwaadiniintii Turkiga ayaa goordhow ka degtay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, iyadoo sidoo kalena waday dad kale oo u ololeynayay nabadda oo ka tirsanaa dadkii la socday doomihii isku dayay inay qaadaan xayiraadii saarneed Gaza. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo dukum daakum ka dhigay maanta goobihii tareenadu marayeen ee dalka Ukraine. Qodobadaas barnaamijka caawa ayaynu kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda guud ee Gaza, xilli la hadal hayo in markaa wafdi Maraykana uu horkacayo Witkoff ay kusii jeedaan Masar si xabad joojintii waqti loogu sameeyo, maxaabiistii la isu dhaafsado, howlihii sidii loo meelmarin lahaa, qorshihii Trump in lasii wado, iyadoo Trump uu soo diray wiilka uu sodoga u yahay Kushner la yidhaahdo iyo Witkoff si ay Masar u tagaan oo hawsha usii wadaan.
Iyadoo Masarna barnaamijkayga galabtaan kusoo qaadanay ay diyaarinayso shir weyne Falastiiniyiintu isugu yimaadaan, Israa'iilna weli xaalkeedu uu meel halisa marayo, ayaa waxaa ka soconaya Gaza duqaymo, iyagoo sidoo kalena galabta isku dayey inay dhulka meelo ka mida kusoo galaan, laakiin awalayba ku daaleen. Laakiin iyagu waxay rabaan inay wax walba isku dayaan si ay waxaan hadda lagu heshiiyey iyo waxa kan iyo u fashiliyaan, laakiin jilbaha loo aastay oo dhagaha laga garaacay. Haddaba marka aan idin tuso goordhow, Aljaziira waxay qortay Alqasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen makiinad kuwa ciidanku ay wateen oo cagaf cagaf ah, oo markaa iyadu la sheegay inay soo gashay meel Gaza ka tirsan. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen cagafkaas iyo askartii la socotay oo markaa goobtaasi ay ku weerareen, iyagoo isticmaalay gantaalka garabka laga gano ee la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waxaana la sheegay ciidamadaasu inay markaa soo galayeen Gaza. Dhanka kalena waxay sheegeen Alqasaam inay hoobiyayaal la dhaceen galabta, ama madaafiicda hoobiyaha la yidhaahdo, ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Talil Hawa, taasoo ku taalla koonfurta madiinatu Gaza. Marka nimankan meeshaa waa laisku edbiyey. Nimankan waxa ay leeyihiin nimanka hubka ha dhigaan, haska baxaan, hubka ha dhigaan, ciyaar ciyaar ma ah. Laakiin nimanka laftirkooda hubka sidee ku dhigayaan? Waa in wada hadallo la isugu yimaado, dowlad Falastiin miiska la saaro, lagu dhawaaqo sidii markaa iyaguna hubkii ay ku wareejin lahaayeen dowladda Falastiin. Marka sheekadu weli waxbaa isku dhedhex jira, laakiin hadda Trump wuxuu soo dirayaa wafdi soo socda, maalmaha soo socda tegi doona Qaahira si ay hawshaa usii dhammeeyaan. Dhanka kale waxaynu u gudbaynaa war goordhow cisbitaalada magaalada Gaza ay soo saareen oo ku saabsan khasaaraha maanta ay geysteen Israa'iiliyiinta. Haddaba waxaa la sheegay 21 qof inay ku shahiideen Gaza laga soo bilaabo aroortii saakay. Haddaba hay-adaha caafimaadka iyo cisbitaalada marinka Gaza waray caawa soo saareen waxay ku xaqiijiyeen 21 Falastiiniyiin ah inay dileen ciidanka Israa'iiliyiinta laga soo bilaabo saakay aroortii, iyadoo la sheegay 18 ka mid a dadkaasu inay ku dhinteen madiinatu Gaza, meesha la leeyahay inay halkaa ku dhinteen. Waaye marka hawsha Gaza marka halkaasay mareen, wadahadaladii hawshoodiina halkaasay marayaan. Israa'iil weli wax wara oo rasmi oo ay ka soo saartay ma jiraan. Golaheedii wasiirada inta fadhiisteen wax go-aan ay soo saareen ma jiraan. Weli iska daba wareeg badanaa meesha ku jira, waa laga warsugayaa. Baashii hadda iyagaa lagu geeyey, way yaaban yihiin, waxaysan filaynaa meesha uga soo baxay. Xamaas way diidaysaa islaayeen, idinku markaa jaanis ku hela arrinka, laakiin hadda baashi iyagay ka daba timid. Waayahay, waxaa sidoo kale la sheegayaa dadkii mudaharaadyada sameynayay eheladooda looga haystay Gaza inay mudaharaadyo ka sameynayaan Talaabiib iyo Qudus caawa, iyagoo ku qaylinaya inaan marnaba arrinkan la fashilinin oo aan la diidin qorshahan Trump, si maxaabiista loo soo daayay, dagaalkana loo joojiyo. Waxay u hanjabayaan Bin Khafiir iyo Smotrich, waxay leeyihin haddaa is hortaagtaan waxa idinku dhaco waa la yaabayaa. Dhanka kale, haddaay barnaamijkaygii galabta waxaan kusoo qaatay Turkiga oo u hanjabay Israa'iil: dadka u dhashay Turkiga waa inaan na siisaan, xabsi weyn aan gelinay, waa argagixisay, warkaas ma idinka yeeleyno, dadkeenu keena, diyaaradaha soo dirsana noo soo saarayna. Dembiilayaal ma aha. Gaza adikaa ku xadgudbay, cunaqabateyn saaray dadka kanu, dembiilayaal maaha, mana maxkamadayn kartaan, mana waxna ma ku samayn kartaan. Turkiba dee indhahu u shitay, diyaaraddiisaa loo soo saaray. 36 Turkiya iyo kuwo kale oo dalal kale u dhashay ayay diyaaradda hor usoo qaaday. Hadda waxay ka degtaa lagu leeyahay Ankara ayay ka degtay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray oo ku saabsan diyaaradda Turkiga. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga waxay leedahay diyaaraddii Turkiga ahayd ee siday dadkii nabadda u ololeynaya ee la socday doomyahay ku socday Gaza waxay hadda soo gaareen Ankara, caasimadda Turkiga. Wakaaladda Anadolu waxay sheegtay diyaaradaha Turkiga ama diyaaradda Turkiga Ankara inay timid iyadoo ay la socdaan 36 muwaadin Turki ah iyo 137 oo maaragtay ka tirsan dadka iyaguna halkaa lagu haystay Oo 12 dowladood u kala dhashay ayaa iyaguna halkaas ka soo baxay oo diyaaradda soo raacay oo Israa'iil ay soo fasaxday. Waaye marka halkaasay wax marayaan. Israa'iil dadkii dowlad kasta waxay leedahay dadkeenina siiya, dembiilayaal maaha, iyaguna way soo siinayaan. Marka halkaasay hawshu maraysaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa Ruushka oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inuu dukum daakum ka dhigay goobihii tareenadu ay marayeen ee Ukraine. Ukraine waxbaa haysta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu baraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Ruushka iyo waxa uu ku dhigay nimankii Ukraine-ka ahaa. Ukraine meel kastaa laga burburinayaa. Awal Ruushka waxbuu xeerinayaa leeyahy, tareenada iyo meelaha muhiimka ay kama taaban jireen, laakiin hadda wixii oo dhan diyaarado drone inta u rakibtay ayuu dhagta ka saarayaa. Yurubtii usoo gurman lahayd Ukraine-na maalin walba airport xirana maqle, diyaarad drone kor timid. Ninkii Ruusha ah waa iska maamulinaya hawada Yurub oo dhan, asagaa marba meel isaga socda. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa wuxuu sheegay tobanaan inay ku dhaawacmeen kadib markii weeraro ay soo qaadeen drones-ka Ruushku leeyahay, iyagoo soo weeraray xarumaha tareenadu ay maraan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushkuna waxay sheegtay inay burburiyeen 117 drone oo dhanka Ukraine laga soo diray. Ruushkii waa tegay. Markaan nimankii Iiraaniyiinta ahaa qaabkay drones-ka u samaynayaan inta fahmay, bilowgii horaa drone raaxada looga qaado. Hadda Iiraaniyiinu inta meesha keensaday, alaabtii u rakibtay, ayuu 500 oo drone hal mar ku dirayaa. 500, 600 oo drone maxay qabanayaan? Ukrainianki nagtaa laga saara. Hadda Ukraine inta ka gudbay oo Yurubtii kale drones-kiisu iska dhex dabaalanaya. Maanta waa ogeydeen markii labaad airport-ka Munich ee dalka Jarmalka waa la xiray drones-kaas. Maalin hore waa la xiray Denmark, waa aragteen, maaragtay Belgium sidoo kale, maaragtay Estonia, Poland, waxaasoo dhan isaga hawada iska baabasho. Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Barnaamijkayga caawana waa naga intaa. Like gareey oo share gareey. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.